Xornimona meel ay ku qaateen mase oo lagu gumaysto ma jirto. Waa gobol ka tirsan Soomaaliya.
Waa goona Afrika leeyihin maano. Marka haddii loo ogolaan kara go'itaan karaa loo ogolaadanayo.
Haddaan sii galgagoonaa inay meel kale naga sii godo ma waafaqsan arrintaas. Aniga waa kasoo horjeeda, aad uga soo horjeeda.
Somaliland ayaa 18-ka bishii May 1991-dii ku dhawaaqday inay gooni iskaga taagtay Soomaaliya inteeda kale. Shir ka dhaca magaalooyinka Burco, Boorama oo ay ka qayb galeen waxgaradka gobollada waqooyi oo iskugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, culimo-diinka, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo siyaasiyiinta, ayaa ku dhawaaqay go'aanka gooni iskutaagga ah. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa si joogto ah munaasabadda 18-ka May looga xusay qaybo badan oo ka mid ah Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho aan la dhex qaadna mikrofonka ayaa siyaabo kala duwan uga aragtiyo dhiibtay xuska maalintan.
Somalilandna waa taageeraa. Marka Somaliland iyo Soomaaliya wax ma kala, dad walaalaa waaye. Marka dad oo wax garan oo aqli lahayn inay dhahaan, maxaa yidhahdaa, Somaliland wax jira maaha ama Soomaaliya wax jira maaha, qalad waaye. Dad walaalaheena oo nala dhashay, isku dhiignaay. Maanta haddii loo mataqaanaa dabaaldegeeda waa ma ku faraxsanin. Macnaha farxaddooda inaan la qaybsana waaye, maalinkeena la qaybsanaya. Haddii diidaan xataa, mataqaana ayaga haddii diidaan, qofku markuu hadduu asuga caloosha ka jirinaya in aad nala jirinta ma ahan. Marka walaalka inaad u faraxsanaato waayo. Maya, go'itaankaas horta waxaas Afrika dheheen maano. Wax oo ma ahan, maxaa yidhahdaa, ay maxaa yidhahdaa, xoog ma ku keensan karaan, ma go'i karaan. Waa goona Afrika leeyihin maano. Marka haddii loo ogolaan kara go'itaan karaa loo ogolaadanayo intaasa dhihiraa. Maya, raalli ma ka ihi aniga. Laakiin raalli ina Somaliland go'do raalli ma ka ihi. Soomaaliya hadda annaga yaabamaniyo Itoobiyadii oo noo farabaxsanaysaa. Marka inaa go'o raalli ma ka ihi.
Waa arrin Somaliland u gooniya oo macnaha iyaga ay samaysteen. Somaliland sida la wada og yahay 26-dii Juun ayay xornimada qaateen 1960-kii, waana gobol ka mid ah Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa gobollada waqooyi, laakiin 18-ka waa meel waa waxay iyaga jidaysteen moogi, wax hadda oo aan maqli karna iyo wax gumaysanayna ma naqan. Marka waxay ka dhigan tahay inay iyagu arrin iyaga u qaaso ay go'aansadeen. Laakiin haddii sideedka loo fiiriyo, Soomaaliya waa mid, waxaa la yidhahdaa gobollada waqooyi iyo koonfurta. Marka mana la kala go'in weli. Xornimona meel ay ku qaateen mase oo lagu gumaysto ma jirto. Waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Waa adiga maamulka meesha ka jiro iyo caburinta ay haayaan iyo siday iyaga aaminsan yihiin dadkaas meesha maamulo. Intaas yar waa mugii shacabka aaday isugu xiran yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waa mid, laakiin madaxda iyo maamulkaas ayaa ka duwan dhanka xukunka iyo Muuse Biixi waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay adeer, baasha waa Soomaali, waa mid, mana kala go'ayso. Marka waxaan leeyahay ha ku wareerin, midnimada Soomaaliyana waa muqadas. Fariintayda ugu dambaysana waxay noqonaysaa, waxaan leeyahay ha ku kadsoomin meel ay xornimo iyo meel oo gumaysi Somaliland lagu gumaysto oo 26-kii Juun Soomaaliya xornimada ay qaadata aan ahayn ma jiro. Intaas ayaan leeyahay. Midnimada Soomaaliya waa muqadas, Soomaali waa mid, insha Allah guul.
Ay xorriyadda 18-ka ay ku qoran tahay ay ku soo aroortay ma arkin, laakiin 26-ka la isku raacsan yahay, si lagu waafaqsan yahay. Saasaan ku maqalnay aniga. Maxaa la sheegay inay 26-ka qaatay, kowdana ee gobollada ee koonfurta ay qaateen, laakiin 18-ka May meel ay ku qaateen aniga ma aqaani. Kole wax ayaga iska sheegteen oo maxaa la waa iska samaysteen waay, saasaan aaminsanahay ani. Haddaan sii galgagoonaa inay meel kale naga sii godo ma waafaqsan arrintaas. Aniga waa kasoo horjeeda, aad uga soo horjeeda. Ani waa dhaliilsanaya, ani madaxdooda waa dhaliilsanaya, zaaid u dhaliilsanaya.
Adoo dhaliilaysa Hargeysa ma tegi kartid?
Waa wallaahi soo waa la cid iga xigta malaan. Xukuumaddan hadee ay ka dhamaadaan waxaan aaminsanahay inaan tagi karo, laakiin xukuumaddana meelo badan aa kasoo xirxirta dadkii isnacabsiisay. Laakiin shacabkaas shacabkaas iyo shacabkeena iyo inta dhammaantood waxa waay waxaan aaminsanahay inay isjecel yihiin, laakiin mawaadiida oo madaxda khilaafka oo ka jira, saasaan aaminsanahay.